Iyadoo waddanka Sweden ay doorasha ka dhacday bishii aynu soo dhaafnay, ayaan ilaa iyo haatan la shaacin cidda hogaamin doonta dalka 4ta sane ee soo socota. Xisbiyada dalkan oo ka kooban sideed xisbi ayaa doorashada kasoo hooyay guulo aada iskugu dhow. Doorashadan ka dhacday sanadkan Sweden ayaa waxaa sidoo kale guulo kasoo hooyay Soomaalidii ugu badnayd ee doorasho kusoo baxda dalka Sweden, kuwaas oo kusoo kala baxay golaha baarlamaanka, gobolka iyo degmooyinka. Telefishinka Horn Cable ayaa la kulmay Caaliya Faadimo Xasan Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada kasoo baxday xisbiga midigta kuna soo baxday golaha deegaanka ee magaalada Trollhättan. Waxaana weydiinay bal waxay ku dooratay xisbigeeda.
Bismillah, marka ugu horeysa waxaan doonayaa Ilaahay u mahad celiyo oo fursadani siiyey. Talabaadna waxaan doonaya u mahad celiyo familigeyga, dadka i doortay. Xisbiga Moderaterna sababta un doortay waxaa weeye waa xisbi ku taagan inay dadka oran wada siman yihiin markay ku saabsan tahay xaqa, fursadaha iyo waajibaadka. Sababtaasaan doortay dadka oran isku mid u noqdaan xaqa, waajibaadka iyo fursadaha. Meeshaad doontid ka imow, waxaad doontid caabud, qofkaad doontid jeclow, laakiin isku mid waa wada simantihiin.
Caaliya oo hadalkeedii sii wadata ayaa waxay ka warantay waxa uga qorshaysan degmada iyada iyo xisbigeeda.
Waxaan samayn karnaa fursadaha isku mid ay noqdaan dadka oo dhan, waajibaadka iyo maxaa la dhahaa xaqooda dadka inay helaan. Sida hadda tusaale oo kale iskuulada lacagta waxbarashada 7000 oo kroon baa ka hooseynaa degmooyinka kale. Taa wana ku dadaalnaa inaan isku mid wara noqono. Qofka hadduu helo waxbarasho, mustaqbal fiican uu helaya. Haddaa laga hadlo dhalinyarada aan secondary-ga gelin, waxaa loo baahan iyagu markay dhiganayaan iskuulka sideedaad, sagaalaad oo kale, aan la arko inaanay haysanin maadooyinka u baahan yihiin secondary-ga ku galaan, waa inaa la sameeyaa program, maxaa la dhahaa, oo ay xirfadna baran karaan, iskuulkiina dhigan karaan. Waa inaa loo sameeyaa dhalinyarada. Dadka waaweyn marka laga hadlana, qofkii hadduu aqoon sito, uu wax xirfad yaqaan oo wax kasoo shaqeeyo kale, tii inuu sii wado halkan markuu yimaado, luqadda inuu 50 barto, inuu shaqeeyo 50, hadhow muddo ka bacdina inuu 60 wax shaqeeyo, 40 wax barto, ilaa inta qofku 100 shaqeyn doono. Taasaan doonayna inaan sameyno.
Khadar Shaani, Horn Cable, magaalada Gothenburg, Sweden.